Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa Raadiyo Daljir iyo dhammaan suxufiyiinta Puntland ee maanta ku sugan xarunta guddiga doorashooyinka ee degmada Qardho. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan qaato kaarkii awoodda shacabku ay wax ku dooran lahaayeen. Waxaan mahadinayaa mar kasta iyo goor kasta mahadinayaa dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Qardhood oo iska diiwaangeliyey dhammaan goobaha diiwaangelinta ee degmooyinka Puntland, degmooyinka magaalada Qardho. Maanta farxad weyn bay ii tahay aniga inaan qaato kaarkaygii codbixinta. Waxaan joogaa hadda xaruntii guddiga doorashooyinka ee degmada Qardhood baan joogaa. Farxad fiican bayna ii tahay inaan maanta kaarkayga qaato. Guul weeye shacabka u soo noqotay maanta. Waxaan aad u mahadinayaa guddiga doorashooyinka ee Puntland, komishanka TPEC, maxaa yeelay maanta waxa inoo bilowmay waa hayaan. Hayaankaasuna waa kay bulshadu u mari lahayd inay iyagu dib ugula soo noqdaan awooddooda, ayna iyagu iska dhex doortaan ciddii ay maamuli lahayd iyo ciddii ma garanaysa hogaamin lahayd. Maanta waxaan aaminsannahay inaynu dooranayno. Awal hogaamiyaa lainoo soo magacaabi jiray, laakiin maanta waxaynu dooranaynaa waa adeegayaasheenni. Waxaan aad u soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad Raadiyo Daljir oo maanta fursaddan siisay anigoo ah muwaadin maanta awooddiisii doorasho dib ula soo laabtay.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulka. Maanta alxamdulilah kaarkan qaatay diiwaangelinta, waana laysiiyey, waan kaa ciwaankeygii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaafadan Calanley baanaa ka codaynaynaa.
Codbixinta haddaan soo qaatay, waxaana ka mid ahaa dadkii maalintii ugu horreysay isdiiwaangeliyey. Maantana waxaan fursad u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka ama dadkii ugu horreeyey kaararka qaatay diiwaangelinta doorashooyinka degmooyinka Puntland. Sidaas silamada waxaan aad iyo aadaan ugu maaragtay runtii bogaadinaya shaqada wacan ay qabteen guddiga doorashooyinka iyo run ahaantii dowladda Puntland ama xukuumadda haddeer jirta oo dad taya leh, shaqadooda gudan kara, Guulad iyo tiimkiisaba u soo xushay. Aad baad ugu mahadsantay. Waxaan rajaynaynaa inaan doorkan ku ciil bixi doonno codkayaga. In badan baa oday ama run ahaantii erga soo xushay qofkana matali lahaa, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan annagu soo xulan doonno.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.